Soomaaliya burbur badan baa ku yimid oo siyaasadeed oo dhaqaale oo caqliga xataa taabanaya, oo maanta carruurtanadu ayna garanaynin xataa qaar badan oo ka mid ihi, ama dhaqan dowlad kale oo u qaxay buu kuula imanayaa, ama dowladnimada wuxuu u yaqaanaa ugaaska reerkooda iyo qoyskan iyo inta uu ka garanayo aad bay u yartahay. Dhallinyaradiina hadda yararka ugu badan. Waxaa lagu soo jiray xilli bal in dowladnimo Soomaaliyeed la aduudo oo la isu keeno oo la isku dayo bal in wax walba si tartiiba loo sameeyo. Markuu vacuum ama firaaq meesha ka soo baxo, waxaa yimaada cadow badan oo isaguna siyaalo badan uga faa'iideysanaya, ama ururada xajir ha noqdeen oo Shabaab iyo Daacish iyo wax lamida ha noqdeen, ama kuwo qashin wada oo qashin daadinaya ha noqdeen, ama ha noqdeen whatever. Intaasoo cid baa qof waliba meeshii dowladnimo mar haddayna ka jirin, qof waliba wuxuu rabuu ka samaynaya, qof waliba sida uu rabo iyo waxa uu rabo iyo dantuu leeyahay buu ka geysanaya. Sababta waa meelaan cidi lahayn, lama laha. Taas marka waxay u baahan tahay haddii aan dowladnimadii shalay lasoo abuuday siday tahay aan loo wadin, waxa aan ku heshiinay ayna soconin, waxaa ka imanaya wax badan oo caqabada ah ama cilada ama siyaasad xumaa.